Annaguna waxaanu ku leenahay Ogaadeen iyo ha noolaato. Doorashaad adugu u coraraysaa, cudraadis baa tahay, laakiin eed ma lihid inaad reeraha Soomaalida kala barato, because gabadhii aanu aqalka Senate-ka geysanay eanu islahayn Soomaali qabyaalada ka daweyso, iyadaa noo bilowdayba, iyadaad ka baratay.
Uma malaynayo Donald Trump inuu ogaa gabar ma jeerteena weligeed xarowsanin qofkii uu daandaansanahay, soo maaha?
Waa gabadhii dhammayd ee shanta Soomaaliyeed ee Somaali American ah iyo Muslim American ay geysteen halkaa qabyaalada lagaga badbaada lahaa. Markaa maxaa Ilkacase lagu eedaynaya? Maasha Allah, Ilkacase garaadkiisa wanaagsan mar walba dee lama adeegsan karo. Shalay toole haddii Ilhaan halkaa lagu garab joogsaday oo Cumar Faataxna jacaylkii iyada loo qabay lagu garab joogsaday, sawtan iyadu dhiiqaysa Soomaalidii kala qaybisay, sawtan iyadu Hindiyad codkii ka siisay ee maxaan ku raadaayey Naasir Warsame halkaa kaga tagtay. Maantana Cumar bay wadaa ummaddii ka dhex saaraysaa. Wallaahi bilaahi, taasuu ninkaa caddaankii arkay.
Wiilkaa la yidhaha Nasri Maxamed waa taqaan, Nasri Warsame waa taqaanaan, soo maaha? Ninka asaga godob baad ka gasheen. Shalay qof baad ooga hiilayseen ajnabi ah, idinkoo raaligelin intaad soo istaagteen. Maanta waxaad leedihin Soomaalinimaan ku dagaaltamaynaa. Ninkan waxaan ku dooranaynaa carruurtayda iskuulka ninka u dayactiraya waa ninkan, ninka safetygooda ilaalin doona waa ninkan. Waayo, asaga wax walba uu sheegay iska kulli half inta maanta joogto halfkooda baan cunaya. War soo saas muu dhihin? Waxyaalo badan oo khaldan oo dhaha jira, soo maaha?
Aqalka Senate-ka markay gashay waxay tidhi: "Anigu Muslim baan ahay, soo galeyti baan ahay, Afrikaanna waan ahay." Maxaa bedelo dhiiqada dhex joojiyey haddana?
I am Muslim. I am an immigrant, and interestingly, from Africa.
Ka waran?
Aan maqalnay in qaar Soomaali ah ama Soomaali sheegato.
Waayahay, iyadu Soomaalidii markay sidaa u naaqusisay, iyadoo aqalkii Senate-ka fadhida, dadkay astaanta u hayda way ka niya jabeen. Dabeetana ay ummaddiina kala qaybisay, Hindi ka raacday, xataa maalintiina ka dhuumatay ahayd Hindiyaddu ha iska soo baxday. Dabeetana waxa weeye maanta waxay shalay qaladay bay doonaysaa ina maanta toosisa. Waxay ku leedahay: "Qof aan Soomaali ahayn siduu Soomaaliga kale oga raaci karaa? Aduu shalay maxaad Hindiyadda u raacday?" Waa adiga la sawiro, saaxiibe. Xataa waxay u qabtaa sidii Afrika musuq maasaqii haddii lambar yarna lagaga guulaysto yaahee.
Haddii number yar looga guulaysto, annagoo dhan waa xanaaqaynaa, because waa ognahay nambaradaasayta meeshay jiraan. Marka waxaan u baahanahay, haddii uu guulaysto iyo haddiisan uu guulaysaninbo, habeenka Talaadada in aan ku seexanno annagoo og wax kasto aan qaban karnay.
Waayahay, shalayba Soomaali kalaa tartamaya, adigaa inankaa Cumar dhaawacay. Hadduu maanta hadhow adigaa dhaawacay Ilhaaneey, soomaad garan? Ninka dumar dirtaa horta halkaasay dhigayaan. Laakiin waxaad ogaataan, haddii ilbaxnimada Soomaalidu raadiso, wuxuu yaallaa gurigaas maxaan kale Ilkacase Qays iyo Nicimo Joker, soo maydaan garan? Halkuu isagu maanyirkii la jirsaday, iyaduna waxay la jirtaa Cumar Faatax. Ilaa arag waa tani.
Dhiirigelinaa doorashooyinka, ka qayb galnaa, wiilasheena Soomaaliyeed soo dooranaa si aan ciil oga baxno, because waxaan ciil oga bixi karnaa inaan wiilasheena doorano. 1 millionka igu xiran, 500 oo ka mid a hadday u vote garaysa, he's out.
Nicimo Joker, wallahi waa u codayn lahaa haddaan halkaa joogi lahaa.